Wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aanu halkan idinka soo tabin jirnay war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Jamaal Axmed Naasira. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayay dhismaha xarun cusub oo lagu dayactirayo kutubta, taas oo laga hirgelin doono magaalada Boorama. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan ay noogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warama gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka dhismaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka oo laga dhisayo magaalada Boorama oo ay gacanta ku hayso Jimciyadda Nuurul Islaam. Munaasabadan lagu daahfurayay dhismaha xaruntani oo ka qabsoontay magaalada Boorama ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, culimo awdiin, ganacsato iyo haween. Xafladani ayaa waxa ugu horeyn hadalka furay gudoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, waxaana uu ku dheeraaday sababta ku dhalisay dhismaha xaruntani iyo ujeedada ay ka leeyihiin.
Ee waxaynu ku jirnaa, laakiin sideebaa loo badbaadin karaa kitaabka Qur'aanka Kariimka marxaladda markaa uu marayo? Musxafka wuxuu ku jiraa markaa waxa weeyaan gidaafadaha, khashin buu dhex galay. Wallaahi waxaad arkaysaa isagoo waxa weeyaan saxaradu ku dhegsan tahay. Markaan soo bilownay, maanta waxaynu doonaynaa inaan dhismaha quruxda badan leh inaynu dhisno. Muddaan dhex soconnay markaa gobolkoon islahayn waraadhe, waxaan u baahnahay in dhismihii aynu bilowno. Qof kastaiba aw halkiisa dollar diray aad ba wanaagsanid oo waa la diray, laakiin xajmiga aynu u baahannahay baa ka weyn. Waxaan nidhi waxaynu u baahannahay dhulkii mar haddaynu haysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii weeyaane, inaan dhismaha ugu qurux badan ee Qur'aanka lagu sharfayo ee lagu karaamaynayo inaynu dhisno.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ee gobolkani Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo iyagu ku deeqay dhulkani laga dhisayo xaruntani, sidoo kalena sheegay inay diyaar u yihiin ka wasaarad ahaan inay ka qayb qaataan.
Waxaanaan u ballan qaadaya xataa shaqaalahayga aan wasaaradda maxaa kula dhulkan siisay jumciyadda intaan ku noqdo inay waxay kaga qayb qaadan karaan, anigoo maxaa kule ka codsanaya inaan u bandhigo wixii ay kaga qayb qaadan karaanna aanu lacag ahaan ugu soo wareejino haddii aan la yidhaahdo.
Waanay ku dadaaleen, maasha Allah. Waan ugu mahadnaqanaa Jimciyadda Nuurulislaamna, Jimciyatulkhayr waxaan ka suganaa dadaalkayga inay sii laba jibaarto.
Sidoo kale Marwe Faadumo Siciid iyo qaar ka mida culimaadudiinkii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa bulshada ugu baaqay in la isberber taago khayrkani ay bilowday Jimciyadda Nuurul Islaam oo loo baahan yahay in laga wada qayb qaato qurbajoog iyo qolqoljoogba.
Markaa runtii waxa weeyaan anigu maanta waxaan u haystaa meel maanta igaga khayr badan oo aan istaago, aan ka hadlo oo maanta halkan ah ma jirto. Laakiin anigu mid baan ballan qaadaya, ma sheegayo, taas way ii qarsoonaanaysaayo, de sadaqada lama sheego, but laakiin anigu bil walba wixii aan kari karaayo sidaa walba u keeni jiray, imikana waan kasii labanlaabaya insha Allah bidmillaahi kariim.
Hawshanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyaduna inay dhammaystirmi doonto, sida ugu quruxda badan ay u dhammaystirmi doonto, waayo aasaaskii baan haynaa. Mar haddaan jagadii hayno, bilow wanaagsanna aan hayno, waxa weeyaan khayrku iska soconaya. Waxoogaa baad sheegateen muxuu ahaa dhaqaale darra ah. Ilaahay baan subxaana wa tacaala nig kaalmayn doona, dadkuna iskiin garab daagi doonaan.
Jamciyaddana waxaan u ducaynaynaa oo nagu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu himiladeeda u aqbalo. Waa xil ina wada saaraa ama fardu ina wada saaraa inaynu kitaabka Ilaahay dayactiro, aynu ilaalino. Shaqo markaa inoo wada taalla bay naga qabteen in markaa lagu garab galo oo aynu hiil iyo hooba isla garab taagno, kuweenna jooga waddanka gudihiisa iyo kuwa dibadda joogaba.
Waxaan odhan lahaa Boorama ha is huursato oo 45,000 hay guntiga dhiisha isaga dhigto. Waa iga dardaaran.
Maanta waxaynu wada yaqiinsannahay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala siduu u dayacsan yahay, waynu wada yaqiinsannahay. Dee dhulkaa la dhisayana sidaynu ku garab istaagi lahayn, $1 ku dartaa maanta adiga qiimo kuma leh, ama wiilkuna koob shaa kusoo cabaa, gabadhuna $10 bay kariim u bixisaa. Laakiin $10 kariimka maanta siisanayso haddaad ku darsato halkaas, waxaa suurtagala inay berri ka maalin wax ka weyn kuu noqoto.
Haddii had niyooto weeyaan.
Dhammaanteen innagoo isku duuban, intayna halkan joogta iyo intay naga maqanba, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu la shaqayno, dhammaanna aynu isku wacyigelinno inay khaladka halkaa ku jira inuu agteenna ku dayacnaado.
Sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan ka codsanaynaa wasiirka in qaab tababar ah loo furo macallimiintii iyo a'immada masaajidda oo la siiyo tababaro sida loo xifdiyi lahaa kitaabka Qur-aanka, insha Allahu tacaala, oy wasaaradda iyo culimmadu iska kaashadaan biidni illahi alkariim.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ku baaqay in la iska kaashado sidii loo hirgelin lahaa dhismaha xarunta dayactirka kutubka Qur-aanka Kariimka.
Ayaynu ku wada dadaalaynaa, jamciyaddan waa isgarab taagaynaa si aynu hore isu garab taagnay, insha Allahu tacaala. Waxaa la isugu tegi doonaa sidii loo dhisi lahaa ee loo dhammaystiri lahaa dhismaha quruxda badan een daawanayno hareeraheena. Qur-aankeennana Ilahay subxana wataala haddaynu daryeelno, Ilahay uuna daryeelaya. Innakaa u baahi badan. Haddaynu Ilahay subxana watacaala u qunno khayrkiisa, Ilahayna wayna caawinaya subxana wataala, kor yeelaya. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan ugu ducaynaynaa intayna ka soo qayb gashay kulankeennan caawa ee aynu isku tusaaleynayna baahida aynoo qabto jimciyaddu, in Ilaahay subxana wataala dembeyna ku dhaafo, camal saalixa Ilaahay inooga dhigo. Intaa ii soo boqoshay ka yimi, maxaan ku dhahdaa, caasimadda iyo intaynu hore u joogtay magaalada qiimaha badan, waxaa loo baahan yahay in aynu iskaashanno. Ilahayna waxaanu ka barya Ilahay camalka camal san oo saalixa Ilaahay inooga dhigo.
Intaa kadib, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha xarunta lagu daryeelayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo dhismaheeda si rasmiya loo bilaabay, islamarkaana bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha xaruntani. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Somaliland isu tanaasulka iyo wadatashigu waa u dhaqan. Waa qodobka faallada warkeenu ku saabsan tahay, waxaanan inoo haya wariyahayaga Khadar Nuux Yunis.
Shacbiga reer Somaliland cadaadis, kumaad iyo gumaysi socday muddo 30 sannadood ku dhow waxa ay bilaabeen halgan hubaysan oo ay ku soo ceshanayaan xornimadii ay 1960kii ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, una hureen riyadii Soomaali weyn. Halgankaa hubaysan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland naf iyo maalba u hureen lasoo noqoshadooda madax bannaanida iyo xornimada waxa ay u hureen naf iyo maalba. Guushii ay halgankaa qadhaadh ee reer Somaliland ay ku barakaceen, caasimadoodana la burburiyey, waxaa ka dhashay in shirweynihii dhammaan beelaha reer Somaliland ay u dhammaayeen ee lagu qabtay magaalada Burco bishii Mey 1991kii ay ku dhawaaqaan Jamhuuriyadda Somaliland. Halgankii xornimada loo galay iyo ku dhawaaqidii qarannimadu may ahayn kuwa ah oo bila'aadamku leeyahay inay xornimo, sharaf iyo xurmo ku noolaadaan huraan noqotay iyagoo diidan in la gumaysto. Halgankii xornimada loo galay iyo ku dhawaaqidii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in bila'aadamku leeyahay inay xornimo, sharaf iyo xurno ku noolaadaan iyagoo diidan in la gumaysto, sidaasi ayay shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland lama huraan u noqotay inay iska rogaan heeryadii gumaysiga madow ee ka soo gaadhay dadkay moodayeen inay walaala yihiin oo ah Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayey. Tallaabada mudnaanta le ee madax bannaanida lagula soo noqday may ahayn oo qura in laga baxo gumaysigii, balse waxay ahayd in dalkan muddada israaca ku jiray ee tasoobay ay ifka u soo saaraan, ahaadaanna sida shucuubta kale ee xaaladan oo kale soo maray kuwa muuqda oo waxqabsada. Somaliland ku dhawaaqidii lasoo noqoshada xornimada waxaa la curtay dhaqan loo aayey oo ah in wadatashiga iyo isku tanaasuliddu ay ka mid noqdaan dhaqanka siyaasadeed ee dalka oo aanay ku koobnaan arrimaha bulsho iyo dhaqameed. Dhacdooyinkii dhiilada iyo dhibaatooyinka lahaa ee dalka soo maray intii ka dambeysay 1991kii waxay noqdeen tubta ugu wanaagsan ee xalka lagu gaadho laguna daweeyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dalka soo wajahay. Wadatashiga iyo tanaasulidii oo ah habdhaqan oo guulo badan lagu hantay ma noqon karaan kuwo dowladnimada iyo xeerarka dalka u yaalla bedeli kara. Waxaa ka dhashay in marar badan sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla laga tallaabsado oo aan sidii waajibka ahayd ama loogu talagalay aan loogu dhaqmin. Xeerarka iyo sharciga dal madax bannaanay ku dhaqmo waxaa loo sameeyey in la xurmeeyo si looga badbaado iska hor imaad, fawdo, yoonyootan iyo maran habaabin shacbi. Waxaa loo samaystay in aanu cadowgu marnaba aanu daldaloolo u helin midnimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, mustaqbalkoodana aanu waxyeello u geysan. Dalku maanta waxa uu u baahan yahay in aan la caadaysan Baalmarka iyo ku dhaqanka sharciga iyo in arrin kasta oo la soo gudboonaata uu sharciga u yaallo aan loo raadin xal kale oo lagu saleeyo oo loogu yeedho wadatashi iyo tanaasul. Qaab dhaqankan oo lagu sii socdaa wuxuu noqonayaa, haddii aan xad loo yeelin, mid milgaha dowladnimo iyo karaamada shacbiga iyo qadarinta caalamiga ee uu leeyahay waxu dhima. Waxa uu dhaawici karaa sumcadda iyo aaminaadda dunidu u hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasina waa mid u baahan tixgelintii ay lahayd, mudnaana la siiyo. Waxaynu caadaysanay, dhaqan ay noo noqotay, marar badanna soo noqnoqonaysa, in xilli kasta oo doorasho la doonayo in la qabto wakhtigii loogu talagalay had iyo jeer uu dib u dhaco. Muddo kordhinta la sameeyo waxaa u xil saaran guurtida oo sharci ku dhisan, sharciguna uu ogol yahay marka ay duruufuhu halkaa gaadhaan in ay tallaabadan qaadaan. Sharcinimada ay ku dhisan yihiin iyo qodobada ay tixgelinayaan haddii uu u oggolaanayo in muddo kordhin loo sameeyo, maxaa inta u xil saaran in doorashada wakhtigeedii la qabto u diidaya intaan muddadu soo gaadhin in doorashada xilligeedii dhacdo? Bishan January ee bilatay 10-keeda waxaa la filayaa in sida la shaaciyey lasoo gebagabayn doono, xalla loo heli doono muran ku saabsan qabashada doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Habka xalka lagu raadinayaa waa wadatashi iyo tanaasulid sida dhaqankeennu yahay. Waxaa shacbigu rajaynayaan in xal wadajira laga gaadho, heshiiska meel la isla dhigtana aanu noqon mid lagu bari furayo, inuu go'aanka ka soo baxa ahaado mid shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee la jahwareeriyey walaac iyo wulula aana ku abuura, isla mar ahaantaana cadowgu isku dayo tallaabooyinna ka qaado sida muranka siyaasadeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in go'aan loo aayo la gaadho, isla mar ahaantaana muran sii socda laga badbaado. Waxaan filayaa in qaab dhaqameedkii haddii xal lagu waayo intii muddo jahwareer ku dhici lahaa in sharciga lagu dhammeeyo. Qodobkaasina waxa uu ahaa faallowareedka maanta oo ku saabsanaa Somaliland wadatashi iyo isu tanaasul waa u dhaqan. Waxaa faallada qoray Xuseen Cali Nuur.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warar wixii aanu idinka haynay caalamka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay duqeyn cirka ah ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kaas oo lagu magacaabi jiray Genaraal Qaasim Sulaymani. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya mar kale waa kan Maxamed Ibraahim Dhimbil.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta sheegay in duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Genaraal Qaasim Suleymaani, iyada oo dilkaasi uu ka dhacay agagaarka madaarka caalamiga ah ee Baqdaad. Duqeyntan waxaa kula dhintay Genaraal Qaasim madax sare oo ka tirsan maleeshiyada Xashda Al-Shacab oo ay xukuumadda Iiraan u fidiso tababar ay taageero military ku siinayso, kuwaasi oo ka howlgala gudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Hase ahaatee, sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Maraykanka oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in Genaraal Qaasim uu diyaarinayay weeraro lagu qaado danaha Maraykanku ku leeyahay Ciraaq iyo gobolka, taas oo ciidamada Maraykanku ka hortageen. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Dariif ayaa ku hanjabay inay jawaab adag ka bixin doonaan dilka gardarrada ah ee Maraykanku u geystay Genaraal Qaasim Suleymaani, iyaga oo qaadi doona, buu yidhi, mas-uuliyadda ay keento jawaabta Iiraan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin waxay ka yeelanayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Idlib oo ka tirsan waddankaasi Siiriya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta shir ay albaabadu u xidhan yihiin ka yeelanaya xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Idlib ee dalka Suuriya, iyada oo kulankan ay dalbadeen wakiilada u fadhiya Ingiriiska iyo Faransiiska Qaramada Midoobey. Kulankan ayaa lagu faaqidayaa 40 milyan ee qof ee ku go-doonsan gobolka Idlib, kuwaas oo u baahan gargaar aadanimo iyo marinkii lagu gaadhsiin lahaa oo ay nabadgelyo ka jirto. Hase haatee, xukuumadda Suuriya ayaa dooneysa in gargaarka la siinayo gobolka Idlib lasoo mariyo goobaha ay ciidamada Suuriya ay gacanta ku hayaan.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Somaliland. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin qadarka aad wakhtigiina na siiseen ee aad la socoteen wararka kala duwan ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga dambe ee soo socda. Aniga iyo intii igala qayb qaadatay warku, hadday noqoto duubidda, isku dubaridka, waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.